Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa inaad ka soo qayb gasheen oo aad ka mid noqotaan isbeddelka aynu dalkeenna ku badbaadinayno Ilaahay iidankii. Innaga iyo Kulmiye laba waddaynu kala haynaa. Innagu qarankeenii oo ka dayaca ka muuqda aad garanaysaan, oo ay Wajaale ugu horrayso, markhaatiga ugu dhow ee idinku aad garan kartaan uu yahay Wajaale iyo halkuu ganacsigiisii maanta marayo. Waxaa la yidhi bahalkan qaadka la yidhaa, wixii la saaraaba way dheereeyaan oo way cararaan. Haddii gaadhi la saaro iyo haddii qof la saaro iyo haddii dameer la saaraba, towan buu odhanaya. Meesha culimmadii baaba xitaa ku waalatay. Waxaan maqlayay Cabdicasiis Salaamaaloona dab soo hindhisa shalay, isna askartii u ekaaday sheekheennii abtiga loo ahaa. Weliba idinku dee abtiga habaryaro haydeen, macaashuyuukhdii bay nagaga wareertay meesha. Waxaanu leenahay dab soo hindhisi mayne, Sheekh Cabdicasiisow, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baana hogaaminaya oo saaxiibka ahaa. 12 sannadood ay isku xigteen baarlamaanka, inaanu dab hindhisay waad ogtay. Waxba kornaylada ha ku dayan, dabkay horey hindhiseen iyagaynu ku gubannay, kii iminka ay gube ay shideen baynu ku gubannay. Waad ogtay inaan dab la shidayna. Waxaanu hindhisaynaa dawo ayaanu hindhisaynaa ummaddaanu soo keeno. Wadajir baanu hindhisaynaa ay ummaddeennu ku midowdo, wanaag iyo walaalnimo, xorriyaddeenna aynu adkaysanno. Waxaas oo midhan baynu inagu hindhisaynaa. Ilaahay ta cudurka ah inaga hayo. Waxaynu ku dadaalaynaa oo aynu kulligeen u guntanaynaa inaynu codayno. Xafladu way dhammaanayaan, socodku wuu dhammaanayaa, waxaa la isugu tegayaa codka. Codkaa haddaynaan ku ridin oo aynaan qof walba qofka kale xusuusin, waxay hal bacaad lagu lisay ayuu effortkoonu noqonaya iyo dadaalkeenu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.